Xaadka u ahaa madaxweynaha Maraykanka Trump, isagoo muujiyey niyad jab. Iiraan waxay mar walba sheegtaa inaysan qorshaynayn inay horumariso hubkeeda nukliyerka. Ilaa hadda ma jiro jawaab rasmiya oo ka soo baxday dhanka Iiraan, ayuu yidhi. Haddaba dhanka kale, wafdiga Iiraan ayaa iyaguna ka tegay magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Wafdiga ka socday dalka Iiraan ayaa ka tegay magaalada Islaamabad, sida ay sheegeen warbaahinta dalkaasi. Wafdigan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir ayaa ka dhoofay wax yar kadib 9-kii subaxnimo xilliga dalka Bakistan, kadib markii wadahadaladii halkaa ay fashilmeen. Maxaa xiga oo dhici doona? Su-aasha muhiimka ah ayay warbaahintu aada uga hadlayaan, iyadoo ay jirto in labada dhinacba ay u yimaadeen wadahadalladan iyagoo markaa mid kasta sheeganaya inuu dagaalka ku guulaystay. Helitaanka heshiis mar walba waxay ahayd wax adag. Ugu dambayntii waxaa muuqanaya intaasi ay noqotay waxaan macquul ahayn in labada dhinac ay heshiiyaan. Waay marka saaki marka maxay tahay? Wadahadalkii waa burburay. Wadahadalka waxay ku eedeynayaan Maraykanka Iiraan. Waxay leeyihiin Iiraan wax cad way naga siin weysay inaysan samaysanaynin hubka nuclearka. Waa qodobkii ugu weynaa uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin nimankanu ma u imaan meeshaan heshiisa, dhoolatusa u imaadeen, waxyaabo aan macquul ahayna meesha la yimaadeen. Sheekooyinka marka labada dhinacba markii horeba dadka wax dorosa waxay leeyihiin way adkayd inay labadan si sahlan heshiis ku gaaraan. Haddaba marka waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadli doona maanta, wuxuuna sheegi doonaa tallaabada ay qaadi doonaan Maraykanka. Xabad joojinta ma sii soconaysaa? Labada toddobaad ma ku dhammaystirayaa? Ma xabad joojintii waa ka laabtay haddii heshiiska burburay muu dhihi? Ma wuxuu soo celinayaa hanjabaadiisii hore oo nimankan dhulkan ku darayaa iyo wixii muu samayn doonaa? Hadda marka arrinku halkaasu taageen. Wafdigii Iiraanna way ka dhoofeen, maaragtay, Bakistan dalkooday ku laabteen. Kuwii Maraykankana way ka dhoofeen Bakistan, iyaguna dalkooday aadeen. Marka meeshii wax natiijaha oo ka soo baxay ma jiraanaa la leeyahay. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin saddex unbay mid noqon, mid afaraad maba iman karto. Haye, in arrinkan wadahadallada wakti kale layskugu soo laabto oo fursad kale la siiyo oo la yidhaahdo waxaa dhici karta in mar kale laysku soo laabto, oo taas waa suuragal. In dib dagaalkii loogu laabto oo meeshii laga miiso oo nin walba tabartiisa uu meeshaa wuxuu ka helo ayuu leeyahay, macnaha awooddaada militariyaa tijaabinaysaa. Iyo mid saddexaad oo aada u yaab leh oo ay falanqeeyaashu soo saareen ayaa jirta, oo ah dagaalka inuu iskiis iskaga istaago iyadoon wax heshiisa la gaarin. Taas marka waa nisba da'iil ay leeyihiin, waa wax aada u yar. Dagaalka ma iska istaagi karo dee, wax inuu ku istaago waayo ama in la kala adkaado ama in heshiis la gaaro. Laakiin haddii waxay leeyihiin way dhici kartaayo, Maraykanna nimankan waxba ka cuni maayo, ayagana maaragtay Maraykanka wax kaloo weyn oo ay ka samayn karaan male. Marka waa laysku garab dhacay, sidaasaa marka hawshu socone qolaa. Marka iyaduna arrinkaa waa suuragal leh. Marka xaalka guud marka halkaasuu wax marayaa saakay. Wadahadaladii sidaasay markaa ku burbureen. Marka qaar ka mida wariyayaasha ayaa wadahadallada ka sheekeynayay oo waxay lahaayeen meeshii ay wax ka dhacayeen waxay ahayd meel cajiibay ahayd. Hoteelka ilaalay wateen nimankan Maraykanka ah, nimanka Iiraaniyiintana ilaalo kalay wateen iyaguna oo waddankooda ay kala yimaadeen, kuwa Bakistaaniyiintana u dheer yihiin. Qolo walba marka meel gooniya kasoo galaysaa ilaaladeeda iyo waxeeda. Madaxweynaha Maraykanka waxaa la socda ilaalo gaara oo uu la yimid iyo ciidanka Bakistan iyo wixii waardiyenayay. Qoladanna ilaalo gaara oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Iyo wixii ay la yimaadeen arrinkaa. Marka waxyaabihii laga diiwaangeliyay, laba laba qaybaa la kala siiyey hoteelka. Kuwana aaggan ay joogaan, kuwana aaggan, kuwa Bakistaaniyiintana way ku dhex jiraan. Marka waxyaabihii laga diiwaangeliyey wadahadalka waay, macnaha meeshaasay maraysaa. Waxyaabaha kale ee wadahadalka laga diiwaangeliyey, ragga Iiraan ay usoo dirsatay wadahadallada kulli waa aqoon-yahano PhD ah, hadday tahay guddoomiyaha baarlamaanka, hadday tahay wasiirka arrimaha dibadda, hadday tahay maaragtay guddoomiyaha bangiga dhexe. War waxa meesha taga oo dhan PhD holders waa layidhi, macnaha dad shahaadadii ugu sarreysay jaamacadda gaaray ayay Iiraan meesha u dirsatay. Abugabgable muxuu dirsaday? Madaxweyne ku-xigeenkiisa oo waxbarashada ku faylgaroobay iyo waxyaabo badanaa la qorayaa. Waxa meesha loo diray cunugan uu sodoga u yahay iyo ninkan la leeyahay Witkoff iyo wax nimanka kan Iiraaniyiinta aqoon ku dhan meesha ma la keenin. Nimanka meesha tegay iyo nimankan Iiraan ka socday wax isu dhow aqoon ahaan ma ahaynaa lagu leeyahy. Niman isu dhigma ma ahayn. Dooda markii laysla soo fadhiistay oo loo qodobeeyey, nimankii dib ugurashay galeen, waxay ku waasheen Trump telefon u dir. Haddaynaan xor ahayn maxaa u imaateen aa layidhi. Ninkan uusan ogolaashadii soo siin, annagaa idinla gaareen aa layidhi. Ayatullahi mawceno. Meesha waxyaabo badanaa laga diiwaan geliyey oo maaragtay wadahadalka iyo sida ay wax u dhaceen ahaa. Waayahay, marka arrintaasu marka Trumpa laga warsugayaa inuu maaragtay bal wax kusoo degdego. Marka waxaa leeyahay asaga wixii uu dhihi lahaabaa la sugaya. Dagaalkan ku laabtay ama wadahadalladaa mar kale fursad siinayaa, asagaa marka soo hadli doonaa leeyahay. Sheekadaasu halkaasay markaa aanu kaga gudbaynaa. Arrinta kale ee aadka cajiibka u ahay soo korortay waxay tahay ninkii Trump ahaa ayaa Shiinaha toos u weeraray. Maalmahan oo dhan waxaan ka sheekeynaynay sirdoonka Maraykanka, kuwa Israa'iil waxay soo heleen in Iiraan ay gantaalo maaragtay ka heshay Shiinaha, Shiinaha gantaalo uu geeyey, kuwo kale uu soo wado, weliba gantaalo la yaab leh oo garabka laga gano oo diyaaradaha Maraykanka ugaarsan doona, sida laser oo kale holac baashuu raadsanayaa, maaragtay matoorka dambe ee diyaaradda holaca ka baxaya ayuu raadsanayaa baalkan garabka laga ganayo. Suu u socda matoorkuu dhex galay. Marka sheekadii marka awal sirdoonaa yidhi kanaa yidhi ahayd, hadda Trump ku dhawaaqay Shiinahan u digaya, tallaabaan ka qaadaya. Tallaabada waxay tahay ma sheegin Shiinahuna, waa jawaabtooda waan idiinaya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa u hanjabay Shiinaha, wuxuuna sheegay inay la kulmi doonaan mushkilado waaweyn haddii ay sii wadaan, uu yidhi, hubaynta ay hubaynayaan Iiraan ay hubaynayaan. Haddaba warbixintan way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u hanjabay Shiinaha, isagoo ku sheegay inay Shiinuhu geli doonaan mushkilado waaweyn haddii ay soo diraan hub kale Iiraan ay u soo diraan. Sida lagu xusay qaar ka mida ilo xogogaal oo dhanka sirdoonka ayaa sheegay in ay Shiinuhu hadda diyaariyeen inay gantaalaha difaaca oo cusub ay Tahraan u diraan, iyadoo warbixinno horena ay sheegayaan in horeyba qaybo ka mid a gantaalahaas oo nooca garabka laga gana ah ay halkaa geeyeen. Ma ujeedaa? Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Shiinuhu marka iyaguna waray soo saareen. Shiinuhu waxay yidhaahdeen waxaasu waa been, sirdoonkaaga beenay kuu sheegeen adeer, sheekooyinka maalaayacniga dariiqa lala taagayaa nagala tag, wax caddaymaa la imaw. Annagu haddaan meesha soo galno waa la yaqaanaa meesha waxa ka dhacay, waxaa naga cuni kartana malay taaganyihin meeshaan. Marka baashu waxbay nagu sii wadaa ay leeyihin dadka wax falaqaynaya. Waxay leeyihiin sheekadu dagaalka haddii mar kale lagu laabto weji kale ayuu haddana inuu gala laga yaabaa, oo maaragtay waxaan markii horaa laga dayrinayo lalahaa baashanu hadday sii sikato dagaal saddexaaday galaysaa. Dagaalkii saddexaad dee hadda waa ujeedaa yaa looga baqaa dagaal saddexaad sidiisaba inay Shiinaha iyo Ruushka oo isku dhinaca iyo Maraykanka iyo kooxihiisa oo isku dhinaca ay fara saaraan. Shiinihii hadda laysu hanjabayaa iyo Maraykanka, macnaheedu muxuu ka dhigan yahay? Waa khatar kale oo soo korortay. Marka arrinkaas marka waxa uu ku samayn doono mushkiladda weyn uu leeyahayna ma sheegin. Muxuu ku samayn doonaa? Macuna qabateynu saari doonaa? Marka arrinkaasaa marka iyaduna soo korortay.
Tahay marka qodobkan isaguna waxaynu kaga hadli doonaa nimankii Israa'iil iyo Turkiga oo iyaguna ay ka dhex qaraxsanta. Israa'iiliyiintii iyo Turkidii waa ishayaan. Nimankii Turkida ahaa waxay soo saareen xukunno iyagoo maqan la xukumayo Netanyahu koox uu ku jiro oo Israa'iiliyiin ah oo loo haysto inay dad iska laayeen oo xasuuqyo badan geysteen oo dhibaato ay ka geysteen. Waxaa xataa loo haystaa dadkii badda lagu dhibaateeyey oo iyagoo Gasa inay furaan rabay lagu dhibaateeyey. Wixii oo dhan ayaa maxkamadii soo dacwad kusoo oogtay. Marka labada dhinacba marka waxaa laysku tuuray hadallo adag. Marka waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta waxay ku eedeynayaan Erdogan nin nacab dadka Israa'iiliyiinta ah, Iiraan la safan, maaragtay lugooyada Israa'iil ka shaqeeya.
Horey u gaar.
Aan ku horeeyo ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. 21 saacadood oo wadahadallo foolka fool ah oo ay ishor fadhiyeen wafuuddii ka kala socotay Maraykanka iyo dowladda Iiraan, xaaladdu waxay noqotay in la ismari waayo, islamarkaana lagu kala taga miiskii wadaxaajoodka. Arrinta ugu weyn ee lagu kala istaagay waxaa ka mid ah dowladda Iiraan inay soo bandhigtay shuruudo culus oo ay ka mid yihiin Maraykanka inuu banneeyo gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana saldhigyadiisa uu ka laalaabto, iyo weliba in magdhow laga bixiyo khasaarihii dowladda Iiraan soo gaaray. Arrinta ugu cuslayd ee gorodda la iskula galayna waxay ahayd arrintii ku saabsanayd xiisadda marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Arrimahaas oo dhani waxay noqdeen in ay xiisaddu sii kordhiyaan, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan ay ku kala istaagaan wadaxaajoodka. Inkasta oo dowladda Bakistan iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee waddankaasi ay isku dayeen labada dhinac in la isku soo jiidjiido, haddana marka la eego kalsooni darrida iyo shuruudaha adag ee miiska la soo saaray, waxay noqotay in labada dhinac la isku hayn waayo, sida ay tilmaamayaan ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay warbaahinta. Durbadiiba gobolka Bariga Dhexe waxaa hadda ka bilowday dhaqdhaqaaqyo u eg kuwa ciidan oo xiisadda sii kordhin kara. Dhinaca Iiraan oo kale markaan eegno, ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda ayaa ku dhawaaqay in ay qobteen qof lagu tuhunsan yahay in uu la shaqaynayo sirdoonka Israa'il gudaha gobolka Gilaan la yidhaahdo ee waqooyiga waddankaasi ku yaala. Sida la sheegay, qofka la qabtay oo ah nin raga ayaa qorsheynaya, baa layidhi, in uu fuliyo weeraro lagu bartilmaameedsan karay goobo muhiima oo gobolkaasi ku yaalay oo dowladda Iiraan ay si gaara u ilaalinaysay. Marka sidoo kale la eego xiisada gobolka Bariga Dhexe, waxyaabaha la isku haystay oo lagu kala istaagay waxaa sabab u ahaa arrinta ka taagan koonfurta Lebnaan, taasoo hadda aad u muuqato in Israa'il ay sii shidaalisay kadib markii maanta tallaabooyin uu qaaday ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu. Deegaano ka mid ah koonfurta Lebnaan ayaa waxaa maanta gaaray ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Katz iyo taliyaha ciidamada nidaamka Israa'il Iyaal Samiir. Booqashadan ayaa lagu tilmaamay in looga gol lahaa ogaanshiyaha xaaladda rasmiga ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada nidaamka Israa'il ee halkaasi maalmihii ugu dambeeya dagaalada ka waday. Xiisadda waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso oo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa isbedello waaweyn soo kordhayaan. Dhinaca Sacuudiga oo kale, maanta waxay qaadeen tallaabo muujinaysa in xiisadda gobolku ay tahay meeshii ugu adkayd inay gaartay taariikhda. Wasiirka amuraha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Farxaan Al Sacuud, ayaa u yeeray safiirkii Sacuudiga u fadhiyey wadanka Ciraaq sababo la xiriira weeraro joogto ah oo lagu eedeeyay inay ka imaanayeen, baa layidhi, gudaha wadanka Ciraaq ee waxyeelo gaarsiiyo gudaha Sacuudiga, kuwaas oo lagu fuliyey diyaaradaha iswada ee qaraxyada lagu soo xiro. Inkastoo dowladda Sacuudiga aysan ogolaan sheegashada dhinacaasi, aan idhaahda dowladda ee Ciraaq aysan ogolaan eedeynta Sacuudiga, haddana waxaa muuqanaya in arrintan ay tahay mid kale oo xasaasiyadeeda leh oo dhinacyada gacansaarka la leh dowladda Iiraan iyo Sacuudigu hadda is hayaan. Haddii xiisadu ay sidaan sii noqoto, khubaradu waxay ka digayaan dagaalka in uu faraha ka baxo oo sii xoogaysto.
Hay-adaha caafimaadka ee wadanka Iiraanna waxay ku dhawaaqeen in tirada dadka ku dhintay weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha wadankaasi ay gaareen 3375 qof, islamarkaana 496 ka mid ah dadka geeriyooda ay yihiin haweentaasi, oo muujinaysa baaxadda khasaaraha bani-aadanimo ee dagaalka sii xoogaysanaya. Isla khasaaraha haddii aan sii eego, wararka ka imaanaya Lebnaan ayaa iyana sheegaya in duqeymaha Israel ee lagu beegsaday deegaano ku yaala koonfurta dalka ay khasaaraha kordhiyeen. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa ku dhawaaqday caawa oo sheegtay in ka badan 2000 oo qof in ay ku dhinteen weerarada tan iyo bishii Maarso halkaasi aadka uga socday. Dowladda Bakistan waxay leedahay arinta xiisaddu inay halkan gaarto oo labada dhinac ay isfahmi waayaan waxay muujinaysaa khatar weyn oo loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Marinka Hormuz waxa uu ahaa waxyaabaha ugu weyn ee wadahadalladu ay ku fashilmeen oo labada dhinac ay ku kala istaageen. Marka la eego dhinaca dowladda Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf ninka la yidhaahdo oo afhayeenka baarlamanka ah iyo Cabaas Caraaqji ayaa hogaaminaya wafdigaasi. Dhinaca Maraykankana waxaa hogaaminayay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka Steve Witkoff oo dhinaca Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner oo ah la taliye islamarkaana Trump arinta Bariga Dhexe wax ka yidhaahda. Waxaanay u muuqadeen guud ahaanba dhinacyadu hadda arrintaasi in ay ku kala tageen. Tallaabadaasi marka ay soo baxday kadib, Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu xiri doono Marinka Hormuz oo dowladda Iiraan ay u isticmaasho kaarka cadaadiska, dhowr sababood oo isbiirsada darteed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo ah in ciidamada badda ee Maraykanku.